Dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil ayaa waxa ay joogto ka noqdeen geyiga Soomaaliya. Gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida barbilowgii sanadkan waxaa ka dhacay dilal fara badan oo salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana maleeshiyaadka hubaysan marka laga yimaado ay dhinacyadu beegsanayaan carruurta, waayeelka iyo dadka da'a ah, waxaana la aaminsan yahay in dilalkan ay salka ku hayaan aanooyin qabiil. 17-kii bishii lasoo dhaafay, deegaan hoos yimaada degmo lagu magacaabo Doolow oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, maleeshiyaad hubaysan ayaa nolosha dhaafiyey hooyo ilmo yar oo ay dhashay. Xalay waxaa la soo wariyey dhacdo aad u xanuun badan, taas oo ka dhacday degmo lagu magacaabo Gallaade oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka saaka laga heliyo dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sheegayaan in kooxo hubaysan ay hal goob ku dileen shan carruur ah oo walaalo ahaa. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga meel lagu magacaabo Qorof Santaraha ka Xandhaale ee degmada Gallaada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shanta carruurta ah waxaa la sheegay inay xalay xilli dambe ka soo laabteen goob aroos ah oo aan ka fogeyn hoygooda oo ku yaala degmada Gallaadi, waxaana la sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay dhabbaha u galeen, kadibna halkaa ay ku dileen. Dadka deegaanka ayaa Shabeelle waxa uu sheegeen in maleeshiyaadkii falkaasi fuliyey ay goobta iskaga baxsadeen, waxaana ilaa saaka goobta yaalla meydka shanta carruurta ah. Kan ugu weyn waxa uu jiray, sidaan xogta ku helnay, 13 sano jir, halka kuwa kalena ay ka hooseeyeen. Xiisad ka dhalatay dilka shanta carruurta ah ayaa saaka laga soo warinayaa aagga degmada Gallaadi oo u dhow degmada Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana maleeshiyaadka labada dhinac laga cabsi qabaa in halkaa uu dagaal ku dhex maro. Sanadkan sii dhammaanaya waa mid ka mid a dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, marka laga yimaado dhacdo tan la mida oo dhacday 17-kii bishii lasoo dhaafay.
Wararka maanta naga soo gaaraya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ka mid ah deegaanada farakutiriska ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, ayaa ku waramayaan halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, sida ay dadka deegaanku noo xaqiijiyaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaarado ay dul heehaabayaan deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, waxayna sheegeen in diyaaradahaasi ay cabsi ku beereen. Goobjoogayaal diiday inaan magacooda iyo codkooda adeegsano ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay inay arkeen diyaarado dagaal oo dul heehaabaya deegaanadaas, islamarkaasna aysan ogeyn ilaa iyo haatan ujeedka ay leeyihiin. Waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudugba ay sheegeen inay isku diyaariyeen inay gacanta ku qabtaan magaalada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga halkaas oo ay weli kooxda Al-Shabaab ka arrimiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo kulamo saacadihii ugu dambeysay la lahaa qeybaha bulshada ee kasoo jeeda magaalada Ceelbuur ayaa la isku afkartay in dhowaan si rasmiya loo qabtay magaalada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, iyadoo abaabul dagaalo uu ka soconayo deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, kuwaasoo ciidamadu ay uga dhaqaaqi doonaan dhowr jiho magaalada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, islamarkaasna ay sheegtay in dowladdu ay ciidamadeedu la wareegi doonaan dhowaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa howlgalka hagi doona, waxaana la sheegay in ciidamada dowladdu ay Galmudug dhowaan soo afmeeri doonaan dhaqdhaqaaqyada kooxda ee ku sugan.
146 mudane ayaa xaadirtay kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda kumeel gaarka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ah dhageysiga akhrinta koowaad hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka oo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka usoo gudbisay xildhibaanada baarlamaanka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana dhinacyadiisa fadhiyey ku-xigeenadiisa. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhageystay muhiimadda uu leeyahay hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, waxaana halkaasi ka akhriyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Soomaaliya Xasan Macalin, oo sheegay in sharcigani muhiimad gaara ugu leeyahay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale dadka dhibaatooyin kala duwan haysta xilligani.
In kaalmo sharciyeedku yahay qaabka keliya ee lagu xaqiijin karo inay helaan dadka saboolka ah fursad cadaaladeed oo loo siman yahay. In kaalmo sharciyeedku u fududeeya dadka saboolka ah iyo kuwa nugulba helidda xuquuqda dastuuriga ah ee ku aadan in si siman loola dhaqmo sharciga iyo maxkamadda hortooda.
Inay taabageliyaan dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka nidaamka wakiil noqosho sharci, iyadoo la siinaya kaalmo sharci cid kasta oo u baahan oo aan dhaqaale ahaan isku filnayn. Mudanayaal marweyn, xeerkani wuxuu leeyahay ahmiyad weyn oy bulshada Soomaaliyeed baahi mugla u qabto guud ahaan, gaar ahaana bulshada qaybaheeda saboolka ah, kuwa nugul iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka muhiimadda uu leeyahay iyo sida ay sharci u helayaan bulshada Soomaaliyeed ee xilligani cadaalad darada tabanaysa.
Qof cadaalad loo diray oo dhaqaalo darro jidho oo gunno yar jidho, soo micnaheedu noqon mayse sahal maaha. Dee meelaha abaaba oo wixii laaluushka iyo iska qaato oo waxba ha kala goynina, cadaalad imaan mayso. Nimaan waxba qaadan meel waxayd gaadiid loo helo, waxayd in guri loo helo, waxayd in ciidan loo helo, si uusan ugu baahan dadka kaleeto oo hadhowdii uu garta u qaadayo, si uu noqdo caadil xaakim u dhaxeeya, si u noqdo inuu helo wax allaale wixii uu markaa u baahnaa bay ku qurux badnayd. Haddana waxa sharciga ku yaalla wax dhaqaale ah male, taasna saasaan ka leeyahay.
Waxaan rabaa kaalmo sharciyeedka waa xuquuq muwaadinka uu leeyahay, waana wax aad iyo aad u wanaagsan. Balse wasiir, waxaa ka horeyso sida hadda xabsiga lagu soo arkay ay dhacdaba inta badan qofka kaalmo sharciyeedku waxaa loo qabanaya waa marka dacwo la horgeeyo ama maxkamad la horgeynaayo ayuu kaalmo sharciyeedkii iyo dacwadii u baahanaya. Waxaase jirta oo dhibaato ka taagan tahay intaanba la keeninba ayay dadku dhiban yihiin oo ay behelinba maxkamaddii isa soo taaggeedii iyo dacwadiiba intay ku bilaabanin ayay xabsiga ku rafaadsan yihiin. Marka taasna maxaa uga qorshaysan wasaaradda cadaaladda?
Baarlamaankii Soomaaliya oo annaga aan ku jirnayna oo dadkaas u dhaartana waxaa moodaa gaabis inuu jiro. Marka waa loo baahan yahay sharcigaas in la dhiirigeliyo, la dedejiyo. Keliyana ma aha dhaqaalaha in laga helo dowladda iyo miisaaniyaddii. Dad muslimiina waddanka waxaa jooga wax sadaqaysto. Haddii la yidhaahdo wax hufan oo nadiifa, dadkan dad Soomaaliyeed oo Islaam waaye, wax wanaagsan markay arkaan ayagaa uu ku tabarucayo. Guddi hufan oo dadka ka shaqeynaya yihiin dadkii waxaas cilmiga u lahaa haddii la sameeyo, dad Soomaaliyaadoo wixii ku baxaya dhiiban waa la helayaa, sida hadda la sheegay inta agoon loo sameeyo.
Wasiir, su'aal ayaan qabaa. Guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuq maasuqa oo aan dhisnayn iyo ololaha dowladdu ay waddo musuq maasuqa ay ka shaqaynayso, sidee isku qabanaysaa maadaama guddiga musuq maasuqa uusan dhisnayn? Asalaamu calaykum.
Ansaxsanay qodobka 84 firqadiisa afraad waxay leedahay akhrinta koowaad waxaa laga eegayaa mabaadi'da iyo dhaqaalaha. Waxaa qof walba hadduu rabo inuu hadlo, walaalayaal, bannaankaa miidiya jooga, markaan halkan ka baxno qof walooba fikirkaaga miidiyahaasu sheeg oo u hadala ummadda Soomaaliyeed u sheeg, laakiin maaha inaan ku tumanno waxa inagu ansaxsannay ee aan keensannay. Guddoonkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay xildhibaanadu ka baxaan ajandaha laga hadlayo iyo sida ay wax u socdaan inaad xakamaysaan ood qabataan.
Xildhibaan Sadiiq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa su'aal la xiriirta arrimaha cadaaladda waxa uu weydiiyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo ku aadan in wiil asaga la dhashay magaalada Muqdisho lagu dilay, qofkii dilana magaalada weli uu iska dhex marayo, sababta cadaaladda qofkaasi loo waafajin la'yahay.
Cadaalad darada waddanka ka taagan haddaan ku noqdo wax yar, muddo hal sano ku siman ayaan muxuu ahaa u raadinayaa yar walaalkay aniga ila dhashay oo May 17-kii lagu dilay magaalada Muqdisho markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay 2 maalin kadib. Xildhibaan saaxiibka ayaa runtii aad buu ila shaqeeyay halkan, laakiin ilaa iyo hadda ninkii dilay magaaladan buu dhex marayaa. Hay'adihii cadaaladda oo weliba garsoorka uu ku jiro waa xusayaa, Liibaanyarowna waa u gudbiyey, madaxweynaha waa ogeysiiyey, ilaa iyo hadda wax ii soo jawaaba ma jiro. Wiilku wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, 20 jir ah, muxuu ahaa ciidanka ka tirsan. Ninbaa gurigiisa ugu tegey, gurigiis ku hor dilay oo degmada Hodana. Warbixintaas CID da waa taallaa. Markii dambe waxaa la sameeyey CID ga xataa faylkii waa laga baxshay. Marka danyar kale oo awood aan u lahayn inay xafiisyada dowladda tagaan ama mikrofoonkan soo istaagaan, cadaaladda ay heli lahayd baa iska yar.
Wasiirka Cadaaladda Xasan Macalin ayaa ka jawaabay su-aasha ka timaaday Xildhibaan Sadiiqa.
Arrinta uu yidhi walaalkay si cadaalad darro ah ayuu weli ku maqan yahay dilkiisii. Horta walaalka Allah u naxariisto. Cadaaladda waxaan u taagannahay, waxa dhulka loo dhisay, waxa dowladnimada loo dhisana waa cadaalad. Waxaan ka shaqaynaynaa oo aan rabnaa in la helo waa cadaalad. Suurtagalna ma ahan inaan iska aqbalno cadaalad darrad inay iska socoto. Xilligii la isdili jiray oo laga gudbi jiray, alxamdulillah, waa laga soo gudbay. Waxaa laga yaabaa intay dowladnimadu maqnayd inay jirtay. Weli dee dowladnimadu si fiican weli uma xoogaysanin, laakiin runtii wixii impunity-ga la dhihi jiro, dadka inta la dilo laga gudbo, alxamdulillah, waa laga gudbay. Dalka dowladaa ka jirta, booliisaa ka jira, maxkamadaha ka jira. Wax hadda aan sheegaynaa waa eedo yar koob kooban oo leh meeshaas wax ka maqan yihiin, dadka xiran duruuftay ku xiran yihiin iyo muddo dhaaf baa jira. Markaan fiirna meesha aan ka nimid, walaalkaas ku maqan gardarrada ku maqanna, cadaaladdiisii waan raadinaynaa, waa la wada raadinaya, waa wada maqannahay.
Maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamadooda caadiga waxay ku yeelanayeen xarunta kumeel gaarka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxayna ka doodayeen, sidoo kale ay dhegeysanayeen hindi sharciyada xilligani loo soo gudbiyey.